1 million subscribers baan haystaa, still naagtii way kuu gambisay. What's going on, brother? Maxaa jiray? See camaleti shaxda maad fahmin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Baabaaga lamaad hadlin.
Wax funny ma sheegal, wax funny ma maqasheen, macnaha wax qosol ah. Oo arday.
Waraa Xaliye.
Hee.
Laba video ka daawada Xaliyo mise labada video malaha si saxa loo sameeyey ama si saxa loo yiri. Waa videogan iyo video kalu leeyahay.
Oh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, warka hor war soo dhaaf. Waxaan rabaa inaan ka hadlo runtii mowduuc iska jira. Runtii waxaa horta la yaabanahay social media. Sometimes wuxuu noqdaa maxkamad, sometimes wuxuu noqdaa meelaha garta lagu goyo, sometimes wuxuu noqdaa meelo funny ah, sometimes waa because xaalad iska jirta iska ah. Taataa aan kaga gudubno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta isqabsiga cusub, foodada cusub ama dagaalka cusub amaba muranka cusub amaba hadalhaynta cusub ay ka dhexaysa laba nimoo saaxiibadeena ah, marna walaalihii ah. Runtii aniga labadooda way ii saman yihiin because of maanta ma jiro qof aan si gaara u xigsanaya ma jiro. Hadda markii la rabay inaad adigu mowduuc ka hadashane, sida markasta waxaa loo baahan inaad tahay qof dhexdhexaad ah. Dirisle Cabdi iyo CK sidaan ognahay waa laba nin dhalinyaro ah oo youtubera ah, runtii oo aad u soo halgamay. Labadoodana waa laba qof oo yani runtii agteena ku weyn. Hadda ma jirto wax saa u weyn ama saas u ballaaran oo labadooda yani aan annaga uga jeedno. Annaga markaa idin dhaa waxaan ka wadaa muuqda, laakiin marmarka qaar waxaa jirta nolosha waxyaaba dadka isku haystaan oo aad u xanuun badan aa jiri karo oo hoos si hoose ah, laakiin annaga aysanna soo gaarin arrinkaa. Midba midka kalena si sarbeeb ah isagoo iscelila. Soomaalida waxay tidhaahdaa biyuhu marka ay ka bataan weylku way butaacaan. Tusaale, cuqdada ama xumaatada ama colaada ama waxyaabaha qaar sometimes aniga adi naga dhexayso, haddii aniga aan xamili waayo inaan haayo, waa dhici kartaa inaan sometimes aan fogto oon hadlo. Oo horta maalmahan dhan way iska jirta arrintaas. Waxaa laakiin aan ka soo qabanaynaa hadalhayntii ugu dambeysay waxyaabaha sababay. Horta ninka Xaliye ahaa waa taqaaniin, Xiirana Dayuus. Yes, aniga Xaliye waxaan dhahaa sideedaba Xiirana Dayuus dhiblow waaye, madax mooyigaas geedkaas madaxiisa umalehaysa feer la duubti. Yaa Xaliye, idinka Xaliye nin waxaa ka aaminsan tihiin iska hadlaay, laakiin ogaada Xaliye caadi ma aha, waa dhib badan yahay, shartiisas wata. Okay, Xaliye aham shay CKS shuud ku soo riday, wax iska haleeyey iyo meesha iska maageen ani ma ogi, laakiin Xaliye waxaa waaye madax Aadan Cadde Airport CKS kusoo dhegay.
1 million subscribers baan haystaa, still naagtii way kuu gambisay. What's going on, brother? Maxaa jiray? See camaleti shaxda maad fahmin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Baabaaga lamaad hadlin, maad dhihin Xalliye, Doctor Xalliye Cali ifahansii shaxda maad dhihin. Still waxaad sii go'aansatay inaad sii daalanaatid. Ilaa goormaynu sii arkayn? Ma rabo inaan sii arko rag badan oo noloshooda wax un ay u socdeen oo haddana naagihii daalanaa xataa ay leeyihiin aa. Imagine naag daalan markay adiga kugu dhahdo waa daalan tahay. Badanaa ma daawado Soomaalida, laakiin maxaa la dhihi jiray, channelkaas waa arkay, waxaan dhahay ninkan 1 million buu wataa, nice. Kadib aakhir baan waxaa arkayaa ninkan xarfaanto ah ku yaacday. Haye, see ugu yaacday? Qoftoo daalanaa isaga uu sii gambisay. Nin waxaa leeyahay ninka muxuu imaan waaya babaaga, muxuu ugu imaan waaya ninka dhiiwaya shaxday fahansiinayo hogaamiyaha, muxuu ugu imaan waaya? So habar kasta waa iska haysan kartaa 1,500,000 oo TikTok followers iyo waxaas, laakiin saamaynta iyo caannimada habar kasta way ku aqoon kartaa, laakiin wax macno ah ma lihid. Maxaad ka sheekaysaa? Saamayn noocee baa dadka uga tagta?
Arrinta markay meesha marayso Xaliye, isla videogan oo Xaliye haddana Drisla soo qaatay bow asagana.
Naagti waa kuu gambinaysaa, waxa ma tarayso.
Waraa Xaliye, laba video ka daawada Xaliyo mise labada video malaha si saxa loo sameeyey ama si saxa loo yiri. Waa videogan iyo
Waayahay, Dirisle Xaliye caayadii s i c k au soo qaatay, sax? Haa, waa soo qaatay. CK Dirisle reactionkiisii wuu kasii xanaaqay, isagana waxaas ka dhahay.
Adoo haysta xataa waxa waaye naagti waa kuu gambinaysaa, waxa ma tarayso.
Haye. Wa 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 wax qosol, wax funny ma sheegale, wax funny ma maqasheen? Macnaha wax qosol ah. Oh. Arday.
Walaa Xaliye.
Hee.
Laba video ka daawaday Xaliyo lise, labada video macnaha si saxa loo sameeyey ama si saxa loo yiri. Waa videogan iyo video kalu leeyahay.
Oh.
Si saxa loo sameeyey ama si saxa loo
Macnaha asaga hadda wuxuu leeyahay, Xaliya wuxuu yidhi waa sax. Okay, su-aalaan qabaa marka: goormee ceeb noqotay nin rag ah inuu guursado ayna kala tagaan?
Waa kasne arrintu markay meesha joogto. Sababtaan nin sheegaa horta Dirisle in video lasoo saaro TikTok uu reaction ka bixiyo, macno weyn saas u jabanna kuma jiro, qalad weynna kuma jiro. CK in videoga markii reaction laga sameeyo oo ka gubto oo ka xanaaqo oo hadlana, iyadna macno weynna ku jiro, khalad saas u weynna ku jiro. Laakiin ee meesha ku jirto horta, ani markiin yaraay waxaa maqli jiray gurigeena oo laga dhahay: qofkii ku dilo ama qofkii ku caayo waxaa kaaga xanuun badan kii kugu qoslo. Horta sikii waxaa malaynaa isuna gurigood waxaasa yaraantood uu ka maqli jiray oo malea. Yani Soomaalida taqaanaa maamahyadii waxaas markii la yeeraya lama maqlo, dhaqanka Soomaalida badan waa ka sameyn. CK nio aad saas oo malaynaa, brother, si ani uma maqli jir yaraantey aa kaasna uma khashino. Sababta aa ku haysatid Dirisle aa taas eh. Maahmaadaas waxa waaye ay sheegaysaa yaa asxaabta, qofka markuu ku caayo kan kugu qoslo aa kaaga xanuun badan. Marka Dirisle waxaa lagu haystaa sababta fiidiyogan uu reactionka markuu ka sameynayo uu aad ugu qoslay. Like Dirisle markii la fiiriyo qosolkiisa ah, wuxuu ka muuqday in uu aad ugu qanacsan yahay CK saa in la dhaho.
Adoo haysta xataa waxaa waaye naagta waa ku gembinaysaa, waxa ma tarayso.
Haye. Wa wa
Amaba uu aad yani ugu faraxsan yahay in CK Xaliyo uu saa uga jafo, amaba uu ku qanacsan yahay arrinkii gabadhii hore CK ay kala dhammaadeen iyo CK in isku soo qaato oo yani fadeexadan ama barnaamijkan u socdo, like saas camal oo uu qoslay Dirisle. Saas moo CK?
Yes.
Of course, saas waay. Dirisla kuu soo haray, CK aa ka soo hadlay, wuxuu dhahay: "Maxaa ku qoslay? Meesha funny ma yaalo. War haddaad caay u malayso aad ii gambaneed oo meelaha ii soo marta laeed inaan naa kala tagnay saan waay wo wo wo." Asna CK waa hadlay. Dirisle isagana CK uu sii jawaabay, isagana waxuu yidhi hee.
Qosol yar oon qoslay ayaa ninkan macnaha ku kalifay inuu adduun dhan dhex galo uu macnaha wax walbaba kasoo hadlo. Hadda waa qosol yar oon qoslay, like waa qosol. Imika tusaalahaan haddaa ninkan riwaayad laga mateli lahaa, sidan oo kale un bay ahaan lahayd. Soomaaliya ninku igu qoslaya afal waa odhanaya ninkii igu qoslaya aragtid makhaatimatid kamarada soo qaad video sameeya, maxay u qoslaysaa?
Waa kas isne. Labadan fiiri markii laga imaado waxay isku haystaan, waxaan u malaynayaa waxaa jira wax ka weyn, because guys, labadiinaba annaga dad waaweynaan nahay, naguma falaadi kartaan. Haddii ay arrintu tahay ciyaar iyo kaftan iyo maalmo in barnaamijkan oo socdo inaan ka rabna, haddii ay macnaha ciyaartu tahay, nimaya waxaa idin leenahay horta naga xishooda kulligeenna. Barnaamijkan barnaamijka qurux badan aa samayn kartiin, because labadiinaba maanta views badanna ma u baahnidin oo inta Ilaahay idin calfo waa haysatiin. Hadduu subscribe uma baahnidin, intuu Ilaahay idin qor waa haysatiin. Baahi dheeraada oo barnaamij oo yani ma ujeedno. Marka waa jeclaan laheen inaad barnaamijkan haddaa beri dhiirtiin kaftan u ahaa, kaftankan qaabka daran naga joojisiin. Haddii kalena walow CK qof anaga waa naqaanaa markii pressure uu ku hadlayo. CK hadalkiisa markaa fiirisid ma ahayn laba qof kusoo heshiisay kaftan iyo ciyaar. CK aad buu u caraysnaa, aad iyo aad iyo aad uu u xanaaqsanaa. Marka arrinkan waxaan dhihi karnaa waa wax xaqiiqo ah, waana dagaal jira, laakiin dagaalkan hadda ma bilaaban. Maalin dhexdaasna waan maqlaynay CK oo Dirisle uu reaction ka bixinayo CK Ayub Kaarle iyo su-aal isweydiinaya keebaa qurux ku dhigle iyo Dirisle caqli badan camal, like ereygaas ka bixina waa arkaynay. Markaa aba dareemaynay inay baasha xurguf jirto. Laakiin asxaabay, horta hal mid idin sheega: dadkan inay waxyaabahan sameeyaan anagana aan ka soo hadalno, horta inta badan Soomaalida ayagaa sababa, because of waxaa aad u jecelnahay isqabsiga, buuqa, shoobaraha laysa haysto. CK Idrisle Cabdina labadoodana horta waxaa leeyahay markii loo fiiriyo Maanta meesha aad yani taagan tihiin, guys, waxay ahayd inaad usoo gudubtaan dadka problemo social media xaliya inaad naqataan. Maanta ma aadan taagnayn in labadiina laydin xaliyo. Maanta ma taagnadeen labadiina in laydin sheego danihiina. Horta waxaa ceeb ah rag dhan waaweyn, intaasoo kumanaan qof ku xiran tahay, waxyaabaha ay ku hadlayaan inay intaan gaaraan waa wax laga fiican yahay. Anu labadiina runta idin sheega, ama qaata amaba iska dhaaf, ama hadaartaan ani xitaa xumaan iisii faham, laakiin labadiinaba total waa khaldantiin. Waxaan waxay ku qurux badan yihiin niman dhallinyaraatiin, maraa ishaysan jirteen, waa ka imaateen, dadku waxaa u sheegteen inaad isfahanteen, alxamdulilah isdhihini, haddana haddaa isqabsateen. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, labadiinaba waa khaldantihiin. Qaabab kale iyo habab kale wax isugu fahamsiisaan waad qabteen. Ani horta nin akhyaar ah, ani horta wallaahi ani waa igu kalsoonaan kartiin. Arinkaas markaa soo dhahdiin, aniga nin weyn oo khatar ah, ani wax waa xali karaa idinka saa umalaynaysi maaha kartaan. Haddaa galo waa galantahay, guys, ma fahanteen? Muhiimadda waxay tahay, guys, ani horta waa iska kaftamayaa. Labadiinaba ani saaxiibadeedaa tihiin. Wax hadda labadiina xumaana idinka tabanayna ma jirto, sabab ah mid kamida u nacna ma jirto, laakiin labadiinaba waa qaldantihiin. Wax meeshaan la qaadqaado lagu murmamaba yaalaan. Dad waaweyn oo milaayiin qof ay ku xiriin wax ay ka sheekeeyaan ma yaalaan. Asxaabta idinkii fiirsanooyne, muuqaalka like saara. Dhalinyaradana commentiyadooda intaa u tagtiin waxaa dhahdeen Xasooy wuxuu idin dhahay saan ceeb waay, wax kale aa suubinina. Maxaa suubinaysiin? Meeshaad tegaysiin labadood waxaa u qoraysiin Xasan Sooy waxaas dhahay saan ceeb waaye. Maxaan isku ognahay? Markay u tagtiin maxaa qoraysiin? Baraawo. Idinka naftikiin dad fiicanaatiin, okay, lamadoodna waa ka fiicantiin. Anaa bidooyo maxaa yeele muuqaalka like saartee, share adhada, asxaabtii labadaas yoga next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.